Cidhiidhiga nololeed markaa maxaa dejin kara? Marka maxaa qaboojin kara? Wallahi aanay lacagi qaboojin karaya, manaasibtu ma qaboojin karaya abadan. Waxaa qaboojin kara un laba arrimood: kalsoon Ilaahay aad ku qabtid. Ilaah waxaad doonto, saad doonta nolosha iga yeel, raalli baan ku ahay. Kadibna waxay ku siinaysaa atuma'niina, waad xasili. Intaad haysatana waad ku mahad celin, inta kaa maqanna si qurux badan baad u dooni. Allahu akbar! Intaad haysatana waad ku mahad celin, alxamdu lilah, Ilaahu ii ziyaadi. Waxbaa kaa maqan soo maaha? Xumo ku raadin maysid, si qurux badan oo hagaagsan ayaad intaana maxaytood u raadin doonta. Ilahay waa isaga keen sheekeeyey. Marka kalsoonida Ilaahay ma xaqiijin karayno horta ilaa Ilaahay aynu baranno. Horta Suurat Alancaam, markay maanta jimca aynu kala tagno, bal jimcaha ilaa jimcaha soo socda qof kastoo Suurat Alancaam akhriya bas, tafaasiirtana culammada la hoos fadhiisto, ka dhegaysta. Ilaah waa iska sheekaynaya Suurat Alancaam. Suurat Alancaam waxaa la yidhahdaa waa suuradda tawxiidka Ilaahay ka sheekaysa subxaanahu wa tacaala. Ilaahagaaga baro, qaadir baan ahaya, ha werwerin. Rasaaq baan anaa kuu haya, ha baqin. Mu'min baa too meel wanaagsan baan aakhiro ku dhigaya, ha walbahaarin, ha habranin, ha foorarsan. Anta casiiz, foodda Ilaahay baad u dhigtaa, falimaada cid aad uga habraniba? Cid walba miyaanay ku jirin malakuutka Ilaahay? Miyaanay ku jirin? Cid baa ka baxsan malakuutka Ilaahay? Xasha lilah. Falaa takhaaf walaa taxzan walaa taqlaq walaa tawjas, لأن بقدرة الله baad haysata, بحبل الله baad subxaanahu wa tacaala haysata. وعنده مفاتح الغيب. Ilaahay agtii waxaa ahaaday wax kastoo kaa maqan furihiisa Ilaahay agtiisa ahaaday. Cid kale ma hayo, Ilaahay baa haya. Laa yaclamu, ma oga haa mafaatiixda Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Wayaclamu maa fi lbari waalbaxr. Bari wax ku maqan iyo baxri wax ku maqanba Ilaahay baa og. Ma intaa uu may Ilaahay baa iskeen baraya si aynan u werwarin dee. Wamaa tasqutu min waraqatin, caleeni geed kama dhacdo ilaa Ilaahay uu og yahay goortay dhacday iyo xaggay ku dhacday iyo maxay u dhacday. Subxaana rabbik. Wamaa tasqutu min waraqa, caleeni geed kama dhacdo, tintaada tini cirro ma lahaato ilaa Ilaahay hee uu og yahay goorma iyo xilli. Subxaanaka. Wamaa tasqutu min waraqati, caleeni geed kama dhacdo ilaa Ilaahay uu og yahay. Walaa xabbatin fii dulumaati alard, xabbad aad beeraysid ood ku aastood ku xabaashay dhul guntii, Ilaahay baa og subxaana goortay dilaac iyo waxa ka bixi doono subxaanahu wa tacaala. Yaa halkaa ku quudiya xabbada? Yaa ku quudiya? Yaa u geeya biyaha halka ah? Macdanka dhulka ku jira yaa siiya? Cadceedda dhulka yaa uga tafiya? Halkaa yaa ku quudiya xabbadaad aastay? Anaa ku shaqale buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa ratibin walaa yaabis, geed qoyan ama mid engegani intaba Ilaahay baa warkooda haya subxaanah. Ilaa fii kitaabin mubiin, meel bay ku qoran tahay. Ma Raxmaanka xabbad aad aastay dhul ku aastay quudiyey baa adig ku dayici markaa yaa mu'min? Wa anta akramu ala Allah, Ilaahay agtiisana ina Aadan baa too, walaqad karamnaa bani Aadam buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Agtiisa casiiz qaali baad ku tahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa taxmilu min unsaa, ruux dumarihi ma qaado, walaa tadac, ma ummusho, ilaa bicilmi, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wamaa yucammaru min mucammarin walaa yunqasu min cumurih, qofna cimri looma dheereeyo, qofna cimrigiisa lama gaabiyo, ilaa fii kitaab, waa qoran tahay. Ina dalika cala Allahi yasiir. Warkaas Alle agtii culayskuma aha, wax Ilaahay agtiisa culays ku iba ma leh. Ama cumri ha kuu dheereeyo ama ha kuu gaabiyo, way qoran tahay Alla subxaana. Qul illaahuma, u sheeg Nabi Maxamed sal, deeqda boqortinimada iyo xilka iyo maamuuska Ilaahay baa bixiya, cidi kuuma hayso, Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana kaa qabta. Cizina Allah bixiya.
Dullinimana Allah bixiya subxaanahu wa tacaala. Adiga maxaa lagu leeyahay? Samicnaa wa aqbalnaa. Soo xukunkii Ilaahay maha? Ilaahu waan qaatay. Duma'niina iyo xasilooni baad ka helaysa.
Soo xukunkii Ilaahay maha? Ilaahu waan qaatay. Duma'niina iyo xasilooni baad ka helaysa.